Aniga waxaa u malaynaa dhegta iisoo wada taagweysiin wixii aan sheegi lahaa, soo maa? Horta aniga sheekooyinkeyga, maadaama aad ogtihiin, waa iska sheeko oo mataqaanaa arrimaha qoyska iyo isaga badan yihiin. Marka hal mid inaan kasoo qaada ma rabo, laakiin guud ahaan baan insha Allah maraya. Horta barnaamijkan waxaan kusoo kordhiyey mar ayaan waxaan kusoo diray psychologist ayaan wareysan jiray, dhakhtar psychologist ah. Waxaana xoogga aan saari jiray dhibaatooyinka Soomaalida, khaasatan dhankaas kasoo gaarta dhanka maskixiyan. Marka waxaa ila soo xiriiray gabdho iyo wiilal oo xaaladii ku sugan. Waxaa dhacda marka inaan dhakhtarka la xiriiriyo oo mataqaana dadka qaarkood ilaa iyo hadda dhakhtarka ay la socdaan oo mataqaanaa caafimaadkoodana uu aad iyo aad u wanaagsan yahay. Marka waxaa moodaa in aan dadkii furfuray sidaan isdhihi karo. Annaga aad bay noogu adag tahay markaan dhahno wax mentally marka laga hadlaayo, aaday noogu adag tahay qofka inuu isfurfuro, oo ileen ma ogtahay annaga yaa Soomaalida qofkii baan waxaan ku samaynaynaa isla markiiaan go'aanka gaarin wuu waalan yahay baan leenahay. Qofka xalaan seexan waaye hadduu dhaho xitaa waa isku buuq, wuu waalan yahay la leeyahay. Marka taas waxay ii suuragelisay dadka inaan aniga si toos ah noloshoodii ay iigu sheegaan dhibka ay ku jiraan, dan dhakhtarkii aan ballamiyo oo aan maarkano isku xiro. Dad qaar aad isdhehaysa xitaa mararka qaar, waaw, dadkan dad oo waxaa caadi aan ahayn, markay kula soo xiriiraan uu ku dhaho anee sheekaas haysataa ama gabar ay ku dhahda, yacni waa yaabaysaa mujtamaca inta dhib oo mataqaan dhanka mentally ay dhibaatooyin dhankaas ay haysato, laakiin aan sheegi karin annaga sida aan u caburinayna keliya haddaa Soomaali aynu nahay. Marka waxaan isleeyahay dhankaas waa looga faa'iidaystay, abaayaal iyo abooyaal badan baa ila soo xiriiray. Dhan kale waxaan dhihi karaa qoyska waxaa ila soo xiriiray gabdho iyo wiilal badan, siiba ragga ayaga ima dhahaan "Suheyboy, waxaas baan haystee, maxay kula tahay?" Laakiin gabdhaha way dhahaan, wiilasha laakiin dirigta waxaan u diraa macalimad Fartuun, kheyr Allah siiye, intaan iyadana ka salaamayna macalimadeena, iyadaan u diraa sababtoo ah diinta aad bay iiga taqaanaa, iyadoo macalimad jaamacad dhigta waaye. Marka maasha Allah iyadaan u diraa. Gabdhaha laftirkooda waa u diraa, laakiin wiilasha direct waxay iiguma sheegan karaan. Gabdhaha laakiin way ii sheeganayaan, wax walba way soo qorayaan. Qaarkood waxay ku dhahayaan "Ha isheegin, magacayga ha sheegin," maaragtay, laakiin waa isoo xigan kartaa, laakiin magacayga ha sheegin iyo meesha aan joogo. Marka taasoo kale markay dhacda aniga saameynay ugu yeelanay. Marka hadda waxaaba ka fikirayaaba, adinkana ra'yigiina waa idinka rabaayo, waxaaba ka fikiraya inaan uruuriyo waxaas oo buug bal aan ka qoro dhibaatooyinkan Soomaalida dhanka ma arkin oo qoysaska haysato. Aad bay u tira badan yihiin. Markaan furaba boxkayga waxaan ku arkayaa intaas oo fariin ah, wallaahi, oo aan caadi aan ahayn oo aad yaabaysaan ee dhibaatada ay dadka ay ku sugan yihiin. Marka mararka qaar waxaan sameeyaa tii aan dhihi karo waad u jawaabi kartaa oo yacni tala un waa siin kartaa, waan siiyaa. Tii aan arko sheekadeeda marka aan dhegaysto oo aan akhriyana oo aan arka caadifad inay qaadana, maclimadaa u gudbiya oo waxaan leeyahay "Dembi ha gelin, nin naag isqaba maaragtay, bal wax un inaad sheegtid gabadhan wiilkiiya ku waayin ama wiilka," saasaan idhaahdaa. Marka maclimadaa u sheegaa. Marka isaga dhammaantiisaaba saameyn iska leh. Mawduuc waa dhaweyd aan sameeyey isagana ku saabsanaa qofka marka uu dhimanayana aad buu saameyn iigu yeeshay, sababtoo ah markaan fadhiyo oo maclimadda aan wareysanayay, wallaahi xaalkayga Ilaahi subxaana watacaala ogsoonaa. Yacni waxaan dhahay mar walbana waan dhahaa, adduunkan sida annaga aan u malayno iyo sidaan u malayno inaan sii joogayno maaragtay, iyo sida ay u sahlan tahayba saas hal mar in nafta noolaga qaado maaragtay, iyo sida aad waxba aadan u ahayn marka nafta waxba aadan u ahayn, wax aad samayn karta aysan jirin. Taasna barnaamijkii ugu dambeeyo yani yuu ka mid ahaa oo aad iyo aad buu ii saameeyey. Dad badan badan markii iigu dambeysay 400 buu kusii dhowaa yaa daawaday. Taasna aad bay ii saameysay. Marka waa mahadsantihiin. Dabcan waxaan kusoo gunaanudaynaa, waa iska dhammaadeen.
Intaadan gunaanadinin, walaalay, markaad arrimaha qoyska iyo ka hadlaysaan, ma sheegtaan gabdhaha ina dhahdaan odayaal badan baa jooge, afar afar hala guursado, ma dhahda?
Cabdixaafid, dhibaatada jirta ma garanaya, Cabdixaafidow. Ma aaminaysaa gabdhaha hadda ila soo xiriirayaa jiro raggi horta mataqaanaa annaga afar afar guursada macalimad Fortuna marka hadashay, gabdhihii waana soo karbaasheen, qaylo ma arkinoo haa naag le saas le adiga waa garanaysaa moogtahay. Raggana ma arkinoo gabdhahan oo kalaa la rabaa in labada dhinac difaaca la gala moogtahay. Laakiin dhibaatada kale oo jirta waxay tahay mararka qaar gabdhaha noo soo gudbiya, Cabdixaafid, oo fariimaha oo dhibaatada ku jirta waxaa ka mid ah nin mataqaana gabdho mataqaana lala qaba xaas kale, labo ama mataqaana saddexda. Gabdhaha waxay ii sheegtay Waxay tiri, wiilaan wada joognaayay tiri, wiilkaasaan wada joogna. Waxay tiri, guriga markuu imaado, markuu xaas kale u tagaya habeenka, xaaska weyn markuu u tagaya, wuxuu dhahay, "Haddaba ha isoo wicin, taleefon ha iisoo dirin gurigaas markaan joogo." Gurigay markuu imaaday tiraahday, taleefonkii ku hadlaayaayo, iyadii la hadlaya, aniga literally time imaba siiya tiri, aniga iyo caruurtii anagoo sariirta joogno xitaa la hadlaayaayo tiri. Marka waxay tiri, "Maxaan sameeyaa?" Waxay tiri, "Wixii xitaa aan ku wada sheekaysano yaa waxaan ka maqlayaa," tiri, islaantii kale iyadoo meelaha igu haysato. Marka Cabdixaafid oo ragga waaba loo ogolaan lahaaye, laakiin dhibaatooyinkaas kale markaa fiirisidna, walaalo, qof walba wuxuu isleeyahay dhibaato ma arkino, dhibaato kale ha isku gelin. Laakiin haddii la wada heli lahaa nin rageed yaa sida Cabdixaafid iyo Wiid oo kale iyo dad wanaagsan, waa iska yaa laiga xumaanin hadde, walaale, iyo iga xumaanin gabdhe. Waa iska kaftane.
Markaan nin yaro lahayn waa dowladaan mucaarad lahayn.
Mucaaradnimada, Cabdixaafid, waaba iska fiicnaale mucaaradnimo, laakiin sokor gaarta iyo dhiikar gaarta iyo cholesterol gaarta, caafimaadkaaga inaad la xiriirtid waay. Maasha Allah, aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Intaada soo gebagabeyn, abayo, horta maasha Allah, Cabdixafiid waa uu ku mahadsan yahay xusuusintaas. Hadda laba nin oo odayaala oo isleh baraha bulshada muxuu hayto akhyaar badan baad ku leedihiin ayaa idiin soo gogol fariistay. Marka waa pagekan inaan kala kicinno, abayo Suhayba, oo isbeddel aan aragno insha Allahu tacaala, waana ka faa'iidaysaa, hubanti weeyaan. Adoo annaga codsiga naga aqbalay baa haddana waxaan hubaa inaad ka faa'iidaysatid haddaad nagu soo biirto, kusoo biirto pageka. Marka subscribe noo saara, linkina muxuu hayto gambalalkan hala furto, Facebookana sidoo kale like iyo follow hala soo yiraahdo. Maasha Allah, mawduucaas inaad ka faa'iidaysa waa huba mawaadiicdaas. Arrinta qoyska, taladaas horta waan kugula talin lahaa, talaana weydiisay, buugga aad iyo aad u fiican yahay. Waxaa jira qofka inta bani aadamka uu wax aqriyo ayaa garashadiisana joogtaa. Gabagabadaan joogna, laakiin intaas waan kusii kabaya. Marka haddii qisooyinkaas aad aragtay ama lagu soo diray aad la aamusto, waxa ma tarayaan. Marka isku day inaad noo aruurisid, haddii qof kaa caawin karoo kale oo qoraaya intaad isla qortid, inaad buug ka diyaarisid arrimaha qoyska oo kale haddaad u bixisid xitaa, ama maxaan soo arkay oo kale ama usoo joogay oo kale, barnaamijyadaada keliya hadaad uga sheekayso, taas wax weyn weeyaan runtii, waan laga faa'iidaya. Arrinta aniga waxaan isleeyahay qoysaska hadda gabadhaasi, guurka horta waa farxad iyo nolol in laga helaa, anuu saan aaminsanahay. Hadda gabadhaas anoo ku xadgudbayn gurigeeda iyo walaasheen iyo walaalkeedba, walaalkeenba, laakiin haddana waxaan isleeyahay gabadhaas hadda dhibkii ku jirta fiiri, waxay sheegtay in hay soo wacin laleeyahay, guriga markuu yimaadana laleeyahay ayadii ula hadlayo, qofkii kale ula hadlayo. Yani gabadhaasoo kale maxaa ku dhici kara marka mustaqbalka? Marka aniga waxaan dhihi lahaa ragga Soomaaliyeed waa cuqubatan oo kale. Ilaahay iyo mataqaana iyo diinteena iyo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam yani lama xarimin, laakiin ma awoodaa, cadaalad ma u fali kartaa, isku si ma u samayn kartaa ayaa ka muhiimsan. Haddii intaas aad samayn karin, inaad ku ekaatid halkaaga xaas waa wax meesha ku jirta oo loo baahan yahay. Taasna waa talo. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo oo halkaana ka salaamno Fartuun kula shaqaysa runtii barnaamijyada kula daadiysa, kheyr Allaha siiyo. Waa runtii qof aad iyo aad u fiican, barnaamijyadeeda iyo siday yani usoo tabaysana aan idinkugu hambalyaynaya dhammaantiin. Waxaan u malaynayaa in dhaxaasna gabar baa geeriyootay barnaamijyada ka qayb qaadan jirtay, ayadana Ilaahay ha u naxariisto, magaceeda hadda ma xasuusto.
Aisha.
Aisha, Allah u naxariisto, maasha Allah, qof fiican ay ahayd. Wixii ay la godgashay way helaysaa, waa hubanti. Yani inta ay ka tagtay, inta lasii daawanaysa barnaamijyadeedii, yani si niyada un leeyahay, yani Ilaahay yani tusaale inoo taha. Ilaahay marka naguma kalifo, noomana qadaro wax aan ka shalayno inay kusii jiraan hawada, wax aan kusii mataqaanaa aan dembi naga soo raacayn. At least ugu yara haddaan ajir aana ka helin, is dembi naga raacayn ayaan. Taasna waxay noo tahay tusaale. Marka iyadana Ilaahay u naxariisto, adiga iyo Fartun iyo dhammaantiinna mashaqa, jazaakum Allah khayran, hawsha fiican aad wadaan. Daawadayaashana waxaa leenahay kusoo xirma Suhaybo Badqas Facebookeeda iyo YouTube-keeda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsantihi, Abu Cabdi Xaafid.
Sir yar baan rabaa inaan idinla wadaago.
Haye.
Maasha Allah.
Gabdho badan oo Soomaaliya BBC da ka shaqeeya oo aan kulligood kala dhicinin, markii diin iyo horumar iyo siyaasad iyo laga hadlo, waxa igu soo dhacaa adiga, Suhaybo iyo Doctoraysa Maryan Qaasim.
Oo xijaabkeediina wadata, caalamkiina wax la qaybsanaysa. Marka waxay ku tusaysaa diintaada iyo dhaqankaaga adigoo wata inaad horumar gaari kartid, bulshadana aad wax usoo kordhin kartid. Waa mahadsantahay, walaasha.
Aad iyo aad umahadsantihiin. Yacni waxay ii tahay ixtiraam iyo sharaf iyo wanaag maanta inaan labadiina maaragta aan maaragta waraysigan aynu ku kulannay. Waa ku mahadsantihiin sidaa iiga aqbasheen, anigoo oo og in ma arkin oo mashquulkiina uu badan yahay. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaa, walaalkay Cabdixaafid, aadaan kaaga mahad celinaa adiga khaasatan, walaalkay Mawlid, sababtoo ah wuxuu mar walba dhahaa markaan isla hadalna Cabdixaafid aad ku maarkin oo magacaaga u sheegaa iyo sida aad aadaan taas kaaga mahad celinaa. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa, sababtoo waa og tahay Mawlid walaalkay waaye, hooyadayaa dhashay. Marka maasha Allah, adna walaalkayaa tahay abo. Aad iyo aada umahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan rajaynayaa mataqaanaa insha Allah barnaamijyo kale inaan ku kulmi doono hadduu Eebba idmo. Asxaabtiinana aad iyo aadaan u salaamaa, channelkiina ku xiran, maasha Allah, soo dhawaadaan dhahaa mar kale.
Halka hala yimaado.
Insha Allah, insha Allah, khayrka aan badino, wanaaga aan isfarno. Adduunka wax macno uu leeyahay malaha. Ilaahay subxaana watacaalana ma arkino hanuun ayaan weydiisanaynaa annaga iyo owlaadeena inta muslim ah, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
وعليكم السلام.